Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kadib shirkii madasha hogaamiyaasha qaran ee magaalada Muqdisho kusoo xirmay waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, waxaana uu madaxweynuhu ka warbixiyey qodobadii laisku afgartay ee kasoo baxay shirkaasi. Shirka Muqdisho oo qaatay muddo ku dhow toddobaad ayaa mudane Gaas waxa uu sheegay inay rajeynayaan muddada 2da bilood ee soo socota in dalka uu isbeddel ka dhici doono, islamarkaana doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeeda, kana soo baxaan madax u qalanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Dabcan natiijadii ka soo baxday wadahadalladaasi, qodobadii muhiimka ah ee kasoo baxay oo ah doorasho waktiyeysan, shaqooyin mucayan oo waqti mucayana la qabanayo, aan rajeyneynana muddo 2 bilood gudahooda in isbedel uu Soomaaliya ka dhaco, doorasho ka dhacdo. Waxaan rajeyneynaa doorashadaas inay waqtigeeda ku dhacdo, si wanaagsanna u dhacdo, noqotana mid Soomaalida oo ay u aydo, kana soo baxdo dowlad runtii dowladda yani isbedel dhaba keenta.
Mudane Gaas ayaa sidoo kale mar wax laga weydiiyey jadwalka doorashada oo dadka indhaindhaya arrimaha siyaasaddu ay ku tilmaameen mid aada isugu dhow oo ay kala badan yihiin shaqooyinka iyo wakhtiga lagu qabanayo, waxa uu ku jawaabay.
Dabcan waa iska jiri doona caqabado yaryar, laakiin waxaan rajeyneynaa in doorashada waqtigeeda uu ku dhaco, sababtoo ah haddii kale kalsoonida dhumaysa, beesha caalamkuna dee kalsoonida ku qabtay dalka waa ay sii yaraanaysa haddii hawshaasi ay habba durugto. Marka waxaan rajeyneynaa waqtiga loogu talagalo Octoobar in hawshaasi dhacdo. Waa dhici kartaa caqabado yaryar oo xagga iyo xagga inay iska yimaadaan, laakiin hadda uma jeedo dhib weyn oo keeni karta in barnaamijkaasi uu suurtageli kari waayo.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa wax laga weydiiyey sida dowladiisu u aragto wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Khaatumo ee uu hogaamiyo Cali Khaliif Galaydh.
Calada qof walba shaksi u ahaa, maamul la yihahdo anagu Khaatumo aan aaminsannahay aqoonsannahayna ma jiro. Waxaa jira runtii, waxaan isleeyahay cudurka ku dhacay Cali waxaa weeye cudur waxaa jira la yidhaahdo Stockholm syndrome, waa taqaana maan marinaya. Waa cudur waxaa weeye qofku isaga dhiba uu marka dambe jeclaadaa. Marka dee cararku habba meel ka cararayo Somaliland cayrsanayso ku jeclaadaan u malaynaya, waa ducaynaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed, Horn Cable TV, Garowe.